Assalaamu calaykum. Wacalaykum Walaal.
Calaykum asalaam. Doctor, horta ba aniga ii shaqeey, anaa ka dul taaganaya.
Haye, wax yar yara sug.
Doctor, anaa kula hadlaya, dawaa ku sidee? Aniga ii shaqee marka ugu horeysa. Waxay waad noqnoqonaysaa une, gabadhu imika waa tabcaan, xaaskaygaa iga bugta, markaa ii shaqee. War aniga ii shaqee.
Walaal, iyaga markaad u dhamayso.
Aniga iyo gabadheeda noo shaqee.
Aniga wax yar yara Haye baan ku yidhi, isagu ma yara qancinaya.
Meel kale ha nagaga mashquulin. Horta gabadha iga xanuunsanaysaa, madaxa xanuunaya, waa ku sidee?
Haye xaajiyada, maxaan adiga kaa caawiyaa?
Laho iyo kala goy sidaasoo dhan ba i xanuunaya. Macaankii dhiigkarkana waan qabaa, markaa dawadoodii baan rabaa inaad siiso.
Noloshaydiyow.
Ee xabiibi.
Anuu shaamboogaas.
Ee waxay waxnaad qaadatay, noo sheeg. Daadaan kula hadlaya, ii jawaab.
Dee hooye, waa dawadeydii waxaanaan qaatay, wax dhaafsiisan maan qaadan anigu.
Waxay dawadan iyo waxaanad ila hoos meeraysanaysaa, xaaskaygiina xanuunsanaysa, maad arkayn oon soo kaxeeyey? Mida kale ma qarash baan ku haya adiga?
Cagahaasaa xoog ii xanuunaya.
Waxaanad qaadanaysa jooji baan kudhi, gabadhaan u qaadaya dawooyinkii.
Alla noloshaydiyow, dee shaambooga keena ku dheh.
Sug xabiibi, waaye waxaa doonto qaado.
Oo.
Waxay waxaan bilaa dhaqanka wiilkaagii miyaanu?
Waryaa, hana soo dhex gelin. Maxaa kaa gala adiga?
Maaha walaal, hooyadana saa ula dhaqanto dhaqan xumida.
Anigu iyada waxba maa soo doonin.
War waa hooyo, saanoo kale loolama hadlo.
Naagtayda waan kusoo doonay. Eeyahay, waxaanoo dhibaatada la soo doontay.
War waa hooyo, saanoo kale loolama hadlo.
Kun jeer meenan ku odhan. Waxyaalahan oo kale ha ku kicin.
Istaag, istaag, xaggeed saanta ugu soo cararaysaa wariye?
Ii sheeg.
Ma hubtaa adiga inay ku dhashay?
Waa hooyaday, mashaki baa kaaga jira.
Markaa hooyada masamaad ula dhaqmi lahayd?
Adiga maxaa kaa galay? Ii sheeg. War hadday doonto samadaa madow ha qabatay, maxaa kaa galay?
War ma hooyada baad naagirad soo guursataad u baadilaysaa?
Mushkiladaha wadooyinka.
Wallaahi inay adoo kale ku dhasha meeheen, wax bilaa dhaqanaad tahay. Waxay hooyo, dhaqan xumadu ninkani kula imanayo masaas mar kasta kugula dhaqmaa.
Waxay doonto si
Wiilkan caasiga ah miyaad dhashay adigu markaa?
Soo kala dhex gelin adigoo raalliya. Tani waa hooyaday, tani waa xaaskayga.
Doctor, sii hooyo wax alali waxay doonto. Kanoo kale oo caasi ah wax lagama maqlo. Waxaad tahay caasi baa tahay wariye. Ma garanaysaa caasinimadu waxay tahay?
Qofka iga afkarta dee.
Cawaan yaho, mid baan ku odhanayaa. Tani waa hooyada oo 9 bilood uurka kugu siday. Hooyadayo keliya maaha, anigana hooyaday weeye. Waa aniga hooyaday, hooye anigana ay tahay. Cumrigaasaan jira, weligii Allahay hooyaday hadalka kor uumaan qaadin. Waa aniga hooyaday, hooye anigana ay tahay. Hooyo, dhaqan xuma ninkan. Noloshayda intaan jiro hooyaday hadalka kor ugumaan qaadin baan ku leeyahay. Nacas baa tahay, feedhi waaweyn oo laxa weliba dadna hooyay leeyihiin.
Kuma arki karne.
Maxaa kaa gala adiga?
Adiguna hooyadaaba saa ula dhaqmaysaa.
Hana dhex gelin.
Hooyaday markaan arko lugahan ka dhunkada anigu.
Wax baan kulniya. Ha iga sheekayn waxyaalaha aniga, waryaa.
Nin ma tihid, nacas baa tahay.
Maxaad weydiinaysaa?
Xaaskaaga waad bedeli kartaa, laakiin hooyada ma bedeli kartid. Naag aan edab lahayn oon waalidkaa ixtiraamayn maaha inaad haysato, laakiin hooyada weligeed adeed kuma bedelmayso.
Ninka hadalkiisa iga daayo. Xaaskayga waxay doonaysa soo sii.
Hooyo macaan.
Mahadsanid.
Hooyo, kun jir anaa ku raali gelinaya, anaa inankaagiyo hooyo. May maqlaysaa doctore? Hooyo si wax alaali waxay doonto anaa xisaabteeda bixinaya.
War adiga maxaa xisaabteedii ku sudhay badaheeda oo ku sidee?
Aniga waxay doonto siinayaa. Dulli baa tahay, inay adoo kale ku dhasho meeheenba.
War kaale, adiga maxaa kugu wacan?
Waad edab daran tahay, Nacas baa tahay weriye.
Naga qaad faraawriye.
War bilaa edab baa tahay.
Kaale maanad igu soo baxbaxsan.
War weliba ilkahan kaa daadinaya haddaad saa ula ey baa tahay nadariyo. Ma hooyadaba saa ula dhaqmaysaa weriye?
Kuma arki karne.
Miyaad xishoonin weriye?
War maxaa kaa galay?
Bilaa edab baa tahay, naclad baa kugu taala, nijaasi nijaaska wey caasiga iyo wallahi inaan ilkaha kaa daadiya weliba.
Farayga qad.
Alla, maya, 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 baraanki weeye, baraanki weeye, ha dilin, ha dilin.
Baraanka nooceeya? Waxay saqajaanimadan hooyada loola dhaqmayo.
Bes, bes, bes. Waa baraanki, Waa baraanki, waa baraanki. Ho, stage, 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 stage.
May wallahi, xaaraan wey saani, ma dhici karto. May wallahi, war ceeb bay nugu tahay in inagu intaa lalig hooyinankiin saa ula dhaqmano. Hooya saa loola dhaqmaya oo lagu dhex baadilaya meel dhexdeed. Bila edebkan caasiga weliba wuxuu samaynaya badan.
Baraanki buu ahaayey. Stage, stage, bes, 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 way dhammaatay.
Horta baraanka keliya ahayd waan kugu ciyaarayno oo ku sidee?
Ka waran dareenkaaga, sideed u aragtay?
May wallahi, waxna wax dhacaya maaha wallahi, saan wax aqalgala maaha, xaaraan wey saan.
Ka waran dareenkaaga, sideed u aragtay?
Hooyadu waa dahab qaaliya.
Waa run, hooyadu waa dahab qaaliya, inaan ilaashanaana waa waajib.
Kaaga hooyoy haddaan erey ka suureeyo, addoon kaleba daayey haddaan ani isfaalleeyo, allaylehe la'aantaa qof nool maba ahaadeen. Duhuriyaa leylkii adoon oomatiba laacin, walla cumal xanuun badan adaa ii adkaysadaye, adigoon itaal badan lahayn ama awood buuxda, uurkaaga adigaa 9 aayar igu qaaday, umuldihashadaydii adaa oo hinladi waayey, sidii ruux la aayiray adaa foosha ku ilmeeyey, araxdaada adigaa hurdada aamin igu seexshay, sidii awra kuu wacan adaa oogada i saaray, markab aashe gaambiyey sidii aayar ila guuray, usha dhabar xanjeerkii adoo igu adkaynaaya, inaan dhacay intaad moodayay olashay laabtaadu, markaan idhaahdaba maxaad oofta ka hingootay.
Amin dhexe hameynkoo dumo uun ku wada jiifo, ima daayacay sida intaad orod u soo toostay. Ibahaaga hooyoy maxaad ii anqari siisay? Aradkaad xirnayd iyo dharkii kuwaas turay jiirka, akhastiyo hunqaacada markaan ooda kaga qaado, alxamdulilah hooyoy adaan iga ajoonayn. Ilxumadiiyo baahida adoo iga ilaalaaya, anfacadiyo soortii intaad aniga ii dhiibtay, maxaad adigu hooyooyin badan gaajo ku abaaday? Anigoon afkaagaba fahmayn ama oraahdaada, 4 10 7 magacadaa igu ammaanayay, asadow libaaxow adaa igu alalaasay. Abaartii colaadihii halligay aqalka Soomaali, markii ehelku kala rooray ee ayda lagu yaacay, alla maganti hooyoy adaa joogay agahayga. Wax dhanood asxaan ii gashoo waana igu oontay. Iftiinkii waxbarashada waxaad igu ikraamaysay, asaagaa ka dheeree waxaad igu abraaraysay, khiyaarnimo inaan koro waxaad eebbahay bariday. Anshixiyo asluubtan watiyo agabka suugaanta, murti ururinteediyo hiddaha dhaqan astaan diin leh, afkan ku hadlayaa hooyo waa ababintaadii. Anigu waan jeclaa inaan wanaag kuugu aargudee, ha yeeshee axdiistiyo sidii aayad lagu sheegay, arladan wixii yaal haddaan adiga kuu keeno, irbad caaradeed may dhammoo waan ogsoonahaye. Udgoonayay maqal ducasan baan kuu akrinayaaye. Ifka intaad ku nooshahee bustiyo ciidda lagu aasin, aafaadka dhacay iyo dhibtaba abid lagaa baaji, insaan wuxuu nibcaysiiyo sharkuba kuma arkaan hooyo. Naftuse waa ammaanee markii iilka lagu geeyo, markii malag su'aal adag wataa amar la soo siiyo, argagaxa hilmaankiiyo shakigu kuma asiibaa. Rabbigii ijaabada xukumay ku ansixo qowlka. Aakhirkii qiyaamada markii buunka la afuufo, cabsi awgeed maantuu ilmuhu oogta ka ciroobo, Abaalqaasim maantaas umoy kuwaa shaaca qaadiyey, albaabada jannada kaad rabtaba aqal lagaa sii.